Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu daahfuray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa kan waryahayaga Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Fasaxii ay ku jireen xildhibaanada ayaa soo idlaaday, waxaana maanta furmay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal. Munaasabad ballaaran oo ku saabsan furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, labada gole ee baarlamaanka, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ku hadlayay afka baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Maadaama nidaamka dalku uu yahay federaali, in xeerarka golayaasha xeerdejinta ku wada socdaan si waafaqsan nidaamka federaalka inta aanay meel marin labada aqal oo la iska kaashado xeerarka ka soo baxaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in sharaynta sharciga lagu wada shaqeeyo, dhammaanteen loo wada hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka kale dalku leeyahay si waafaqsan nidaamka federaalka ah ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasiloonida iyo amnigu waa laga maarmaan. Soomaaliya duruufo badan oo amni bay soo martay. Waxaan boorinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkiiba la iska kaashado sidii xasiloonida iyo amniga dalka la iskaga kaashan lahaa, looga qayb qaadan lahaa.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo sheegay dib u habeynta dastuurka iyo arrimaha federaalka in la hormariyo.
Kalfadhiga maanta inoo furmaaya ee baarlamaanka 11aad aqalka sare wuxuu ku howlgeli doonaa arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin: 1, dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Soomaaliya ilaa hadda lama garanayo nooca nidaam federaal ee aan qaadanay maanta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Nuur Madoobe ayaa soo bandhigay shuruucda kalfadhiga labaad ee xukuumaddu soo gudbisay.
Mudane madaxweyne, mudane yaaliyo marwooyin, xukuumadda waxay golaha shacabka u soo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh, waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday, kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad. Sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa fa mase f heer hoosaadka golaha shacabka, guddiga joogtada ayaa u xilsaaran diyaarinta ajidayaasha iyo shuruudaha hortabinta u leh golaha shacabka.
Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal, taas oo uga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dowladnimada waxaa ugu dhaxaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. Hay'adaha noocaan ah waxay inooga baahan yihiin tayeyn joogto ah oo lagu horumarinayo xirfadaha dadka ka shaqeeya hay'ada dowladdeenna. Nolosheenna, guusheenna iyo qarannimadeenna waxaa aasaas u ah inaan ka shaqayno garsoor ku dhisan cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dib u dhiska dowladdeenna waxay u baahan tahay garasho, wadatashi, kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo siman yahay. Taasi Oo sahlaysa inaan dejisanno xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dowlad dhisideenna maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqayno dareen iskaashi iyo wada shaqayn, innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.